Asalaamu calaykum friendkayga TikTok, dhammaantiina waa nii salaamay. Waxaan rabaa arrin in lasoo gudboonaatay inaan ii sheego. Please and please, waxaan iga codsanaa inaad videogan aad iigu share garaysiin, inaa addressta ii taabatiin, inaa copy linka ii taabatiin. Cawada ciilka i haaya meesha layga sara dhiig male. Horta bili'aadin bili'aadin faa'iido male, iimaanna ma qabiyo. Meeshaan daangada aa ku gado waa wada taqaaniin, nin lama sheegaayo. Meeshaan iyadoo waxaa imaaday bus badan, waa ku sabray. Iyadoo busta igu dhacayso anoo xanuunsan xataa waa ka dabaluudi jiray. Customerkaaga yaysan kaa dhumin, customer sameey. TikTokgayga wax kasta waa u harjada, waa taa la socotiin. Alxamdulilah, customer sharaf le iyo customerba Ilaahay waa isii, wuuna igu risaaqay. Meeshaan shoppingkayga daawaha naqta, gabar yaroo hami leh inay shaqaysato rabto aan ahaay. Maanta ninka oo maqaayadiisa aan hortiis fadhiyo, maqaayadda taas waa maqaayaddaas weyn oo leeyahay. Shalay birta markaa gataa waxaa dhahay, "Walaaloo, bannaankaanaa rabaa inaan kaa fadhiisto." Wuxuu dhahay, "Lacag $50 isii haddaa iga fadhiisanayso." Waxaa dhahay, "Horta bisha ugu horreysa aa fiiriyo, bisha kale waa ku siinaa." Markaas sida dhahay, Ilaahay uu ii saqiray, wixii way ii hirgaleen, customer way igu soo xirmeen. Qof walba niyadiisa uu Ilaahay ku maamulaa. Customerkaygii oo maanta hamiyey $50na hal bila iima dhaafin. Laamiga markii la qodayo, markay cagafta gelaysa, markay wax kasta gelaysa, busteeda igu socoto. Waxaa dhahay, "Walaalow, laamiga labada dhinacuu ka xiran yahay, laamiga waa la jajabinaya, bishaan lacag ma lehe, bishaan ii sabar $50." Soo yir, "Waxaas adaa lagu dhahay, 50kayga doolar ii soo geli." Dhib ma laha dhahay, deenaa raadin dadaa deen inaa ka deensada aa ka qaada, waa u tuura lacagta. Waa wax fahansamaan. Roobkaa ogeedan aa meeshaan ani igu da'i jiro, hergabka iyo qabowga i galay Ilaahay waa ogaay. Waxaa dhahay, dalad oo roobka iskaga celiya maase i qabanaysay, waxa ku duwana koronto waaye, walaalow, dalad aan dhigto. Soo yiri, meesheeda dalad ma soo gelinaysa, miiskan yaa dhibta qabaa ee $50 iga qaadataa. Anoo xanuunsan xataa naafta afkayga saar, meeshaan waa ka daba ordi jiray. Maanta iga guur uu dhahay. Waxaa dhahay, bishaana $50 ku sii, intaa tabaabushaysanayo customerkayga iyo waxayga isku aadsanaa, iga guur macquul ma ah. Adi ciidan iyo taliyaasha saldhig iyo adduun dhan oo isku keenay, iimaan ma leh, maqaayadiisaa shiiday. Waa waxa fahanteen soo maa? See ani iyo customer badisay, ninka igu qabsaday waa see qof walba adig kugu imaanay. Anoo meel taaganaa dhahay, maxaa rabaa xayaad kordahabaa aa leedhahay, magacaygiyaa dheeraat, meesheeda miyay xayeysiinaysa, cambuulo iyo soo kari iyo xayeysiin, lacagteedana anaa qaadan. Waxaa dhahay, 7 sacaa meeshaan ka tagaa, gurigeena 7 sac tagaa hadha, 8 sac iyaa hurdaa. Waxaa dhahay, subaxdii haddaa soo dheelmadan dhibay igu tahay meeshaaneeta, lacagteeda bismaa ii dhaafee mise waxaa dhahay waxa xataa iga siinay ma jirto. Hadda waxaa dhahay, inta bisha ugu dhamaysa customerkayga isku aadsanaa, sidii aan rabaa inaan ugu fataxay. Saas uu ogaada, waa ka guraya, maqaayadaas uu leeyahay, meeshayda meeshaan waa eeriyadaana meel ka raadsana. Insha Allah Ilaahayna ha ii fududay, iina soo duceeye. Bila'aadanna faa'iido ma leh. Meeshaasuu leeyahay, magaceeda ku qoro. Ninka Ilaahay waay customerkan badan adise kugu imaanaya. Customerka Ilaahay hadduu isii $50 iga qaadataa dhahay bil walba, $50na iskeersa ma aha, wala 50 iga qaadan jira. Marka Soomaaliya saas u ogaada, aan customerkayga weligayba TikTok igala socday, meeshuu rabaa inuu furto, inuu malaha gabar kala keensado daangada. Ani inta bisha ka dhammaanaysaa deganahay. Insha Allah videogan ii share gareey, please and please, meel dheerna gaarsiiya, addressta, copy link.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh, nabadii caafimaadkana siiyey. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wacnaato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo maasha Allah ah ee waxay dhahday daanga meel ku dubanaysay. Qeybaan TikToka qeybaan kasoo jaray, aan kusoo kabaya ayada hadalkeeda ah, ra'yigayga ku darsanaa anigana. Soomaaliye, anagaa xaasid isku ah. Bal nin dhan ee dukaan u furan oo gabar horteeda ay ku gadanaysa daango ee Ilaahay risaaqad ka siiya aadamac ka soo galay ee weliba ee lacag kiraa ka dhiibaysa. Gabadhaas ha loo kaco, Soomaaliye, gabadhaas ha loo kaco. Gabadhaas meel fiican oo daangadeeda iyo wixii ayada fikradeeda iyo wixii dhex guuxay ay ku samaysato ha loo raadiyo, ha la garab qabto. Telefoon nambarkaada keensa ha la yiraahdo, ha lala raadiyo, ha lala waxeeyo. Waa qof mustaqbal leh, waa qof qalbi fiican. Soomaali ayadaa xaasid isku ah. Bal iimaan la-aantiisa dukaankaas weynuu ku dhex jiraahe, risaaqada kasoo gasha ma ii sheegi kartaa? Daango, daango risaaqada kasoo gasha ninkaas ma ii sheegi kartaa? Calaa itxaal inaan kusii fogaado ma rabo. Gabadhaas caawimaadayna weydiisatay, qof kasta si u caawin kartaa u caawiso. Qoftii meel ee ganacsi haysatay, meeshaas meel ka fiican ah ha tiraahdo horteeda ku ganacsada, free ha ku siiso. Keligiis ma ahan risaaqada. Calaa itxaal gabadhaas la garab qabto. Anna waxaa idinka codsanayaa, saaxiibayaalo, asxaabi, in 1000 lii gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Liketa, shareta, commentiga, subscribe-ka.
Waa xaggiina hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah. Waxaa layska rabaa waxay tahay in laysgarab qabto. Adduunka walaa lagu yahay, aakhira wax laysku yahay malahan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmeen, waxaa idinkaga tagay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo anakoo nabada. Bye bye.